Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday. Waa macalin Mustafa Cabdulaahi Cabdiqaadir oo aad aalaaba halkan ka barateen inuu casharada xisaabta idinka dhigo, gaar ahaan fasalka saddexaad ee form three-ga, isla termkiisa labaad. Insha Allah maanta waxaan soo gabagabayn doonaa chapterkeeni yaro dheeraa ee loo yaqaanay Analytic Geometryga, chapter 5 ah. Waxaan insha Allah xiisadaha daba bilaabi doonaa logica oo chapter 6 noqon doona iyo financial mathematicska oo xagga 7 noqon doona haddii Rabbi qadar. Waaye hore arday waxay noogu sii socday casharkan casharkii ka horreeyay, cashar 10. Casharkeenii 10aad waxaan kusoo dhiganay hyperbolaha ayaynu soo define garaynay, waxaanu soo proof garaynay qaacidadiisa oo qayb idinka tagoon guri sii dhammaystir. Marka insha Allah waxaanu eegi doonaa, waxaynu aragnay maanta hore marka uu hyperbolahu, marka uu laba saabku, Soomaali waa laba saabe, marka uu vertexkiisu yahay origin, centerkiisu yahay origin, ama y axis ha u jeesto ama x axis ha u jeestaane, laba dhidib baynu kusoo kala sheegnay. Mid waxaa loo yaqaano waa transfer axis, midna conjugate axis baan idhi. Mar walba wuxuu u jeedsanayaa baan ku hyperboluhu transfer axiska ayuu u jeedsanayaa. Waayo bal the example horeynu soo dhiganay haddii Rabbi qadaro oon kusoo saaray oo dhidibka x-ta u jeedsanaya ama transfer axiska, xagga transfer axiska ama xagga x axiska u jeedsanaya, parallel to the x axis uu lahaa u jeedsanayo. Bal insha Allah xabaddan aynu eegi doonaa. Maxaa laynin ardayo? Pageka numberka aad igala soconaysaana waa 194 ilaa 197, pagekaas ku yaala casharkeennu iyo exerciseka buugga ka dambeeya. Markaan cashar ka dhammayno, at the end of this lesson you should be able to do the following the next exercises. Okay, bal waxaynu eegi doonaa find the coordinates of the center. Waxaad soo saartaa baa coordinates of the center, centerkii soo saar, xuduntii. The foci ama focina waa la idhahay, same pronunciation, they have same pronunciation, foci or focina waa la idhahay. Kulmisyada soo saar baa Soomaaliya loo yaqaanaa. Vertices iyo cidhifyada of the equation of the hyperbola. Hyperbolahan equationkan halkan inoo yaalla waxaad soo saartaa baa layidhi. Saddexdaas su-aalood baa lagaa weydiiyey. Waa inaad ardayga soo saari kartaa centerka kow, fociga ama fociga, verticeska waa inaad soo saari kartaa. Hore waxaynu ardayga soo sheegnay, haddaan dib ugu yara noqdo halkii hore, waxaan kusoo sheegay markuu dhidibka y axis kan yahay, dhidibka x axisna kan yahay, haddii saabkeenu waa laba saabkeenu saa halkaa ka noqdo, kana uu halkaasaa uga noqdo. Eegadeeg, maanta directrixkeenu waa y axiska, directrixkeenu maanta waa x-ka, labadaba directrixkooda waa y axiska. Hadda halkaa maxaa loo yaqaano? Vertex one baanu bixinay, kana waxaa loo yaqaanaa vertex two. Wuxuu yeelanayaa focuska koowaad, focus one baynu bixinayna, halkana waxaanu bixinaynaa focuska labaad. Focusku waa halkay rays of beams of lightsku ku ururaan, waa bartaasi gudaha muraayadda weeye, maaha dibadda. Haddaba halkan maxaan kusoo sheegay ardayo? Intaa maxaan kusoo sheegay? Centerkii markuu originka yahay 0, 0 iyo vertexka intaa udhaxaysa waxaan kusoo sheegay ardayow a baan kusoo sheegay, a baan kusoo sheegay. Intaa in leegna maxaan kusoo sheegay? A kale. Haddii labada a aan isku daro maxaa loo odhan jiray? 2 a. 2 a na maxaa loo yaqaanay marka? Transfer axis baa loo yaqaanay. Transfer axiska waxa weeyaan 2 a, waana xagga muxuu parallel leeyahay? X axiska, x axiska. Intaa ardayo, intaa masaafada halkaa ilaa halkaa maxaan kusoo sheegaydna? C. Intaa in leegna maxaa loo yaqaanaa? Z. Marka 2 c, c na maxay u dhignaanaysaa ardayo? Focusku markaa wuxuu ka samaysmaya waa c-da iyo centerka oo la isku xidhay. Okay, halkaa markaan joogo, halkaa maxaan ku arday marka halkaa taaganahay, haddii line aan kor uga kiciyo, intaa masaafadaasi b baan kusoo sheegay. Halkaana intaa in leegna haddaan boxkaa ka sameeyo maxaan kusoo sheegay? Rectangularkaasaa soo baxsay, intana waa b, b plus b, intanoo b ah iyo intaasoo b maxaa loo yaqaanaa? 2 b na maxaa loo yaqaanaa? Conjugate axis baa la. Conjugate axis waa 2 b, transfer axiskuna waa 2 a. Haye, halkaa hadda markaan marayno, line baan haddaba halkaa marin jiray, centerka saa marin jiray oon curveka taabanayn, oon curveka taabanayn. Kaa asymptote baan kusoo sheegnay, asymptote. Mid kale ayaa isna saasi leego centerka maraya oon taabanayn. Kuwa insha Allah casharka dambe ayaynu ku arki doonaa sida loo soo saaro equation of asymptote-ka, equation of asymptote-ka. Innagoo haddaba conceptkaa fahansan ayaan insha Allah bal ka shaqaynaynaa su-aashaasi. Marka dhidibkiisu waa maxay? Marka maanta kanaan halka ka masaxay waa transfer axis, waa x axis ay parallel leeyahay. Waay, bal hadda seen kusoo saaran eega. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan aan ka jawaabaya: y square divided by 16 minus x square divided by 9 equal 1. Maxaad ku garanaysaa inuu hyperbola yahay? Haddii halkaas minus tahay, labaduna ay square garaysan yihiin, waa hyperbola. Haddii halkaas plus tahayna waa ellipse baa lena. Ellipse propertieska labada sal u kala garanay arda waa kaa. Waay, haddaba maxaan naqaanaa? Mar walba y numberka weyni ku hoos yaalla ayuu u jeedsanaya xaggiisa. Dhidibka uu numberka weyni waa aadi maanta waa 16. Waxaan odhanaynaa markaan doonaya centerka inaan soo saaro horta centerkiisu waa 0,0, laakiin waxaan in leenahay imka a square maxay u dhigan tahay? Mar walba a square kaa weyn baa loo qaadanaya, eeda ka weyn baa loo qaadanaya, ka yarra b baad u qaadanaysaa. Marka ka weyn halku hoos yaalla y square, xagga yda ayuu jeedsanaya. Transfer axiskeenu waa y axiska ayuu la parallel noqonaya.
Haye, waa 16. Kana arday muxuu noqonayaa? B squared isna wuxuu dhignaanayaa 9. Halkan arday maxaa ka soo baxay? A-di waa 4, b-dina arday maxay u dhigan tahay? 3. Halka hadda markaan joogo maxaan kusoo sheegnay? C d waana soo saari kartaa. C maxaa lagu heli jiray, ardayow? A squared minus b squared oo square rootka laga saaray. C ardayo markaa maxay u dhigan tahay? Bal hadda halkaa fiirsa, c waxay u dhigan tahay square root baan leeyahay, ardayo. Square root 16 square garee, 4 square garee, cafwan, 4 square garee waa 16, 3na square garee waa minus 9. Waxay u dhigan tahay halkaas radical, labada arday oo kala jir waa 7, radical 7. Halkaa maxaan kusoo saaray markaa? Su-aalihii hadda baan ka jawaabo. Centerkeennii baan ka jawaabaya ugu horreyn. Centerkeennii waa 0 comma 0. There is no translation axis, muu dhicin, waa originka. Waay, maxay noogu xiga? Fociga, focigii, foci ama foci baa loo yaqaanaaye. Fociga wuxuu noqonayaa, arday, bal hadda halkaa fiirso, fociga wuxuu noqonayaa, focigeeni wuxuu noqonayaa, wuxuu inoo ahaa h plus c comma k. Labaduba waa zero, h iyo k-na waa zero, labaduba waa zero, h iyo k waa zero. Marka waxaan leenahay waa c-deeni. C-deeni maanta waxaa u taagan radical 7 comma k-deenina waa maxay? Waa zero. Waayo, maxaa inoogu xiga, arday, halkaa? Verticesyadii. Verticesku marka waa transfer axis. Verticeska waa xagga transfer axis, conjugate-ka maaha. Waayo, muxuu isna noqonaya mar hadduu, cafwan, cafwan, wuxuu u jeedsanaya xagga y-da, xagga y-da ayuu u jeedsanaya. Khalad baa halkaa ku jira, cafwan, raallahaada. Halkaas waxay noqonaysaa h comma h comma k plus c bay noqonaysaa. K plus c, k plus c, kdeena waa zero, c deenina waa maxay? Kdeeni kale waa zero, h iyo k waa zero. Kdeeni maxay noo, c deeni maxay noo soo baxday? Radical plus or minus radical 7, radical 7. Verticeskuna waxay noqonayaan waa zero plus zero h ah plus baan leeyahay. Verticeskana wuxuu noqonayaa h comma c k, k plus or minus a eeda. Halkaa maxay nooga soo baxay, ardayo? Zero comma keedii maxay tahay? Zero plus or minus eedii maxay noogu taagan tahay? Four. Eediina waa four. Ka halkaa maxay nooga soo baxay markaa? Zero waa plus over minus four, ilaa laba uu yeelanayaa, laba vertices buu yeelanayaa. Waay, halkaas su-aashaasna halkaas aynu kaga jawaabnay. Haddii sawir lagu ardayo, haddii waqtiga loo sawiri karaa, sawirkiisu siduu noqonaya markaa? Bal hadda halkan u fiirso sawirkiisa. Innagoo haddaba intaa hayna ayaa waxaan leenahay this y axis and this x axis. Centerka ayaan markaaba tegaya, waa 0 comma 0, waa bartaa. Haye, waxaan tegaya, ardayow, verticesyada waa zero iyo plus over minus four. Mar xaggan afar tallaabaan hoos u daadegayaa, four steps waa one, two, three, four. Halkaasaan markaa jooga. Halkana one, two, three, four, waa same scale. Halkaas waa verticeskeenii koowaad, waa kan, waa zero iyo minus four. Kanna waa verticeskeenii labaad, zero iyo plus four. Okay, haddana maxaan tegayaa? Focayga baan tegaya. Plus or minus wuxuu sheegayaa radical seven, radical seven. Cafwan, labadaa waad isku geynaysaa, ardayo, labadaas waad isku geynaysaa, labadaa waad isku geynaysaa. Waxay noo soo baxay halkaa labadan arday isku dar, radical 25, radical 25 xidid ka saar waa 5. Halkaas, arday, waxay noo noqonaysaa 5. Cafwan, cafwan, halkaas waa 5. Waay, kadib waxaan leenahay focayga wuxuu noo noqday zero plus or minus five, oo noqon doonta haddii aan sii kala qaado zero plus or minus five, plus or minus five. Halkaas waa five. Kadibna halkaasaan tegaya, focaygeena waa kaa. Halkaa focaygeennii labaad muxuu noo soo baxay? Zero iyo five. Keena saddexaadna halkaas afar bay noo ahayd, shan buu noqonayaa. Focayga laba koowaadna wuxuu noqonayaa zero iyo minus five. Kadibna maxaan samaynayaa, ardayow? Baladeeg, waxaan jeedinaya, waan ka jeedinaya. This is transfer axiskeeni maanta y axis buu noqonayaa, saasuu arday u noqonaya, saasuu kaasuu noqonayaa, kan kalena sanuu noqonaya. Verticeska ayuu kasoo rogmanaya verticeska. Halkaa maxaan kusoo sheegnay? Waa focaygii, focuskii koowaad iyo kii labaad. Halkanna waa verticeskii labaad iyo kii koowaad oo kana, kii koowaad oo kaasa. Waay, sawirkiisuna waa kaas. Waay, bal hadda waxaan bilaabi doonaa raallahaada halkaasi, halkaasaa plus, ardaygu. Marka la joogo ee hyperbolaha, a square plus b square equal c bay ahayd, a square plus b equal zero bay ahayd. A square plus b radicalka laga saaray ayaa c lagu helaa. Marka five kaas ayaa noo soo baxay halkaas. Khalad, Ilaahay baan khaldamay, bini aadan baynu nahay, waana khaldami karaa. Raallahaada, waad mahadsantihiin. Waay, bal hadda su-aasha kale aan ka jawaabaynaa waxay tahay: hadday dhacdo ka warran, ardayow, transfer axis hadduu dhaco? Bal hadda xagga kale ayaynu tegaynaa haddii Rabbi qadaro. Waay, bal hadda standard form maanta waxaa dhacay translation of axis, translation of axis baa dhacay maanta. Originka maaha centerkeeni, Waxaa la the standard form of the equation of hyperbola, hyperbolaha ama laba saablaha, haddii standard form with the centerkiisu yahay h comma k sideeni and transfer axiskiisuna of the length to a. Hore inuu soo dhigan transfer axis waa xagga mar walba u jeedsanayo, xagga mar walba u jeedsanaya loo yaqaanaa, ma y axiska ama x axiska, mar walba transfer axisku labada mid ahaan buu noqon karaa. Waay marka idna maxaa lagu helay? Lengthkiisa 2a baa lagu helay, 2a units, where b marka lasoo saaray b square waxay dhigantahay c square minus 4a square. Haddii c la doonayana a baa lasoo wareejiya, plus bay noqonaysaa. Follows sana soo socota. Marka maxaynu marka hore kusoo dhiganay, ardayow? Waxay noo ahayd x square divided by a square minus y square divided by b square equal 1. Waladeeg maxaa jira markaa maanta? Centerkii baa jira, h comma k. X-ta waxaa laga jaraya h, waxaana x minus h whole squared divided by a squared, minuskaas waa kalkaa inoo yaalla. Y-dana k baa laga jaray, y minus k whole squared divided by b squared equal 1. Waa markan, waa markee? Waa when the transfer axis is parallel to the x axis. Maadaama markan haddii aad aragtid A-du waa markay ka weyn tahay b-da, mar walba A-du wayna ka weynaataa. Markan maxaa dhacay? Marka x-ta lasoo horreysiyey waxaa dhacay x minus h marka lasoo horreysiiyey waxaa dhacay transfer axis waa x axiska, x axiska. Bal hadda sawirka xagga hoose ku yaalee iminka maxaa halkaad ku aragtaa? Halkan arday waa this y axis bluega, this x axis. Laakiin maanta maxaa dhacay? Transfer axis baa dhaco. This is kaa waxaan leenahay this line kaas halka aan sameeyey waxaa loo yaqaana transfer axis. Waxaanu la parallel yahay x axiska, x axiska. Markaa saabkeena, laba saabkeena wuxuu ka jeedsanayaa xagga x-ta ayuu jeedsanaya, xagga x-ta. Halka arday maxaan kusoo sheegnay? Waa centerkii baan odhanaya, halkaa bartanka. Labadana waa verticesyadii, labadiisi vertices u yeeshay, labada focina waa kuwaasi. Sida lagu soo saara haddaad doonaysid waa kan, ardayow. Bal hadda halkan fiirsid, this y axis and this x axis, kuwaas waa dhidibadeennii caadigaha, kuwaas waa dhidibadeennii caadigaha. Waay haddaba haddii halkan centerkii ka dhiga ka waran? Maanta u dhaqaaqay, halkaasuu tegey. Kaas waxaan odhanaynaa this is lineka waxaan kusoo sheegay, linekaas wuxuu la parallel yahay x axiska, waxaana loo yaqaanaa transfer axiska. Kaas waa centerkeena, waa h comma k. Haye, halkaa hadda markaan joogo, haddaan saabka halkaa ka jeediyo, bal adeeg, saabkii baan halkaa ka jeediyey. Kan muxuu noqonayaa? Vertexkeenii. Kanna wuxuu noqonayaa focigeenii. Halkana dhinaca kale isna xaggan ka jeedi, isna saasuu noqonaya. Kan muxuu noqonayaa? Vertexkii kale waa vertex 2 iyo focus 2 labadaasi, kuwana waa vertex 1, kan focuskiisina waa kan focus 1. Markaa saabkeenu, laba saabkeenu sanuu noqda ama hyperbolaeni xagganu ka kala jeedsaday dhidibka. Markaa symmetric waxaa loo yaqaan directrixkiisa saasuu noqonayaa. Kan waa maxay maanta? Kan waa transfer axis baa la dhahaa, two ana dherarkiis weeyaan. Kanna waxaa conjugate axis baa la dhahaa kaana. Waay sidee lagu soo saaro marka focigiisa? Marka uu xagga x-ta u jeesto c comma centerka waxaa lagu h comma k. Fociga maxaa lagu odhanayaa? Hta ayaad ku daraysaa ood kala jaraysaa plus c, ila laba focus buu yeelanayaa, laba kulmis. Keedu waa constant. Verticeskana waa markuu u jeesto xagga x-ta. Transfer axis markuu parallel leeyahay x axiska, transfer axis waa line-kaa madow, markuu parallel leeyahay line-kaa jiifa. Waay verticeskiina waa h plus or minus a baad u geynaysaa, plus or minus a, keena constant baad ka dhigaysaa, way soo ceshanaysaa. Markan labaadna waa maxay? Qodobka labaad waa maxay? Waxa weeyaan isna halkan balada u fiirseeg. Teenii labaad baan qaadanayna, ardayow. Balada halkan u fiirso. Waxaan leenahay halkan u fiirso, y-du markay square garaysantahay soo horeysa divided by a square minus x, cafwan, minus x square divided by b square equal 1. Markaas waa maxay? Centerkiisu markuu ahaa originka weeyaan. Translation axis haddaba hadduu dhaco, centerkii uu sameeyo, transfer axiskeena hadduu dhinac u guuro, maxaa dhacaya marka? Ama waxa loo yaqaano centerkii hadduu ka guuro, y-da waxaan ka jarayaa si center buu yeeshay maanta h comma k, keeda ayaan y-da ka jaraya, whole squared baan leeyahay, divided by a square minus x-tan waxaa laga jari sidii noo caadada ahayd h minus h whole square divided by b square equal 1. Markan waa markii, ardayow? Waa marka uu transfer axiskeenu la parallel yahay y axiska, y axiska uu la parallel yahay. Waa kan when the transfer axis parallel to the y axis. Sawirkiis siduu noqonaya, ardayow? This y axis and this x axis. Baladeeg, this is y axis, waa kaa lineka halkaa centerkii baan halkaa ka dhigay. Maalan halkaa waxaan marinaya lineka. Lineka, arday, maxaa loo yaqaanaa? Transfer axis baa loo yaqaanaa. Kanna maxaa loo yaqaanaa, arday? Conjugate axis. This dash ka dash waa conjugate, kana transfer axis baa la dhahaa. Halkaa, arday, vertexkeeni koowaad ka dhig, kana vertexkeeni in isla kor uga kac, in isleegna hoos uga kac. Waay halkaa ka roga daba. Saabkeenu markuu xaggaa u jeesto, ka kalena xagga kale ayuu jeedsanayaa. Haye, markaa kan muxuu yeeshay markaa maanta? Centerkiisi waa h comma k. Muxuu parallel la noqday markaa transfer axisku? Y axiska ayuu parallel noqday. Linekaasi wuxuu parallel la noqday y axiska.
Garaafkeenuna up and down buu yeeshay. Halkan waa center. Intaa in leeg baan hoos uga daadegay. Haddaan intaa in leeg hoos uga sii daadegana waa focaygii koobaad. Haddaan intaa in leeg saro uga kacana halkaa waa focaygii labaad. Waay, isna maxaa lagu soo saara haddaba fociyadiisa? Bal hadda halkan fiir, centerkiisu waa h comma k, h comma k. Focaygiisu maanta muxuu noqonayaa? H baa constant, maadaama kii hore keedu ay constant, h baa constant, ilaa xagga y-da ayuu jeedsanayaa. Cda maxaan ku daraynaa markaa? Cdoo la soo baxaysa waxaad ku daraysaa keeda plus or minus c. Markaa foci markaan leena waa laba, waa kulmisyo. Kulmis haddaan leena plus ama minus ma qaadana plus. Mar keeda waxaan ku daraya plus or minus c. Vertexkana maxaan leeyahay? H baa constant. Keeda waxaan ku daraya ama ka jaraya eeda. Eeda ayaan ka jaraya, eeda ayaan ka jaraya. Maxaad ujeedaa markaa macal halkaa markaan joogo? Bal hadda halkaa fiirsi. Marka halkaa joogo vertexkeena muxuu noqonayaa? Vertexkeena wuxuu h baa constant dee, ilaa h halkaa qiimada waa h, waa kaasi, waa constant. Keedii hadda maxaa lagu darayaa? Keedii waxaa lagu daray intaas maxaan kusoo sheegnay, ardayo? Intaa e baan kusoo sheegay, halka kalena waa e. Intaa dhererkeeda maxaan kusoo sheegnay? Labada vertex u dhexeeya, transfer length of the transfer axis. Haddaan intaa soo qaatay ilaa halkaana, ilaa halkaa, ilaa halkaa haddaan soo qaatana waa z. Bal haddee keeda waxaan ku darayaa plus or minus a. Plus baan markaa odhanaya. Kanna waxaan odhanayaa vertexkana kale wuxuu noqonayaa h waa constant. Keeda waxaan ka jarayaa c, keeda waxaan ka jarayaa, cafwan, a. Waayo, focayga muxuu noqonaya? Focaygaas kaasi h baa constant, ilaa h waa kanune, halkaas kasoo bilaabantay h waa constant. Keeda maxaan ku darayaa? C. Intaasaan ku daraya, intaa oo c aan u bixinay. Waxaan haddana ka jarayaa kanna. Waxaan odhanayaa isna muxuu noqonayaa? H waa k, h waa constant. Keeda waxaan ka jarayaa c, maadaama kanaan ku daray kanna waan ka jaraya. This is the centerkiina waa naga haysana. Bal tusaalahaas ayaan ka shaqaynaya, ardayga. Tusaale halkaa inoo yaalla ayaan ka shaqaynaya haddii Rabbi qadaro. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Tusaale wuxuu inoo odhanaya, waa tusaale kan yaalle: find the coordinates of the center, foci-ga, transfer axis of the equation of the parabola of hyperbola, cafwan, y minus 3 whole square divided by 144 minus x plus 2 divided by 25 whole square balkaas saaran equal 1. Laakiin su-aasha site buugga uguma taallo, intanaa u taallo, ka shaqeyn baa waa laga shaqeeyey. Markaanu su-aalahaan baan ka dhigay. Bal hadda halkan u fiirso. Waxaan odhanayaa marka ugu horeysa maxaa laynoo diray su-aalaha? Bismi illaahi raxmaan raxiim baan leenahay. Soo qaado y minus 3 whole square divided by 144 minus baan leeyahay x plus 2 whole square divided by 25 equal 1 baan leeyahay, equal 1. Maxaan su-aasha hore ka jawaabaya? Centerkii. Waay, translation axis baa dhacay. H kan waa h. X-ta maxaa laga jari jiray ama lagu dari jiray? H waxaa laga jari jiray h. Marka waxaan leenahay qaabkan hoos dhigana waa maxay? Y minus k whole squared divided by a squared minus x minus k whole squared divided by b squared equal 1. Sansaankeedii baan arday u qoraya, sansaankeedii ayaan u qoraya. Maxaa markaa le a squared maxay u dhigan tahay halkaa? A squared waxay u dhigan tahay 144, waa kan. B squared arday maxay u dhigan tahay? 25. Halkan maxaan ka saarayaa? Waa a, xididka ayaan ka saarayaa. 144 baan leeyahay. Eedi marka arday maxay u dhigan tahay? Plus or minus 12. B na halkan xididka arday ka saar, radical 25 dheh. B na maxay u dhigan tahay, arday? Waa plus or minus 5. Okay, c baan arday la soo baxay. C maxaa lagu helaa? A squared plus b squared oo xididka laga saaray. C arday maxay u dhigan tahay? Square root of kan arday oo square gare waa 144, waa eedaan square gareey, pluskaan qaatay, plus baan odhanayaa, 5 kana square gare 25. C na arday maxay u dhigan tahay? Radical 169. C arday maxay u dhigan tahay? 13. 13 bay u dhigan tahay, plus over minus ah. Halka haddaba arday markaan joogo waxaan haddana ka jawaabayaa su-aalaheennii laynoo diray ayaan ka jawaabayaa. Su-aalaheennii laynoo diray ayaan ka jawaabayaa. Centerkii baa horta laynoo diray. Centerku arday halkaa muxuu uga dhigaya? Eeg, cafwan, halkaas waxa weeyaan, halkan waa h. Waay, centerku arday wuxuu dhigaya h baan la soo baxayaa. Minus h maxay u dhigan tahay? Two. Halkaa doo fiirseed, minus h waa two bay u dhigan tahay. Minus k-na waa minus k-daas waxay u dhigan tahay halkaa minus three. Waayo, halkan h la soo baxay, h waxay u dhigan tahay minus two, keedina maxay u dhigan tahay? Plus three. Centerkeeni markaa muxuu noqday, ardayow? Wuxuu noqday h comma k oo u sii dhigan, ardayo. Bal hadda halkan fiirso, h-teeni maxay tahay? Mar walba h baa la soo dhigsan, waa minus two iyo three. Halkaa waxaan helay centerkii baan, ardayo, halkaa helay. Centerkii baan helay. Waay, centerkii baan helay. Haddaba waxaan ka jawaabaya su'aala, su'aal ah waxaan ka jawaabaya dhinacuu u jeedsanaya, dhinacuu u jeedsanaya. Wuxuu u jeedsanaya transfer axiskeenu waxa weeyaan y axiska, y-da ayuu la parallel. Transfer axiskeenu y-da ayuu la parallel yahay. Marka maxaa lagu heli jiray? Su-aasheena labaad maxay tahay? Focayga maxaa lagu heli jiray? Foci Ama foci waxaa lagu heli jiray, eeg, mar hadduu y axiska la parallel yahay, waxaa lagu h ayaa constant, k plus or minus c oo u dhigan. Arday, halkaa markaan taaganay, keedeeni maxay soo baxday? Waa h-deeni waa minus two, h-deeni waa minus two, keedeeni maxay tahay? Three plus or minus 13 oo cd. Maxay noo soo baxay marka halkaa? Halkaa waxay noo soo baxay mar f1, mar waa focayga koowaad waa minus two. Markay la kala la isku daraayo, bal isku dar, ardayow, waa 16 mar and baan leenahay. Halkaa focaygii labaadna, arday, muxuu soo baxay? Waa minus two. Ka jar haddana labadan kala jar, waa minus 10. Waay, haddana inoogu xiga verticeska, transfer axiska verticeskiisa soo saar. Waa h baa constant, keeda maxaa lagu daraya ama laga jaraya? Waa a. Keeda a baa laga jaraya ama lagu daraya. Waay, halkan maxaa leenahay? Waa minus two, three plus or minus eedi maxay noo soo baxday? 12, 12. Maxay noo soo baxay markaa? V one mar maxay soo baxday? Waa minus two. Marka labadan isku dar haddaba, mar isku dar, waa 15 plus. And f2 giina maxay noo soo baxday? Ama verticekeenii labaad waa minus two iyo labadan kala jar, ardayow, waa minus nine, waa minus nine. Halkaana waxaan ka soo saaray verticesyadii. Waayo, bal hadda sawirkaan ku yara dedejiya timeka haye awgeed, han try gareey inaan sawiri karno. Buugga sawirkiisa waxbaa ka yara khaldan, buugga su-aashaas buugga sawirkeeda waxbaa ka yara khaldan. Waayo, this is the y axis and this is the x axis. Marka hore maxaan tegaya? Centerka ayaan, arday, u tegayaa. Waa minus two oo x ah, minus two oo x ah, minus two oo x halkaa ka soo qaad, iyo y oo three waa bartaas. Baladeeg, haddana maxaan xidhayaa? Minus two iyo 15. Waxaan tegayaa verticesyada inoo bilow. Minus two iyo 15 halkaa ka dhig. Vertixkeena koowaad waxay nooga dhigta halkaa minus two iyo 15, halkaa 15 nooga dhig, waa bartaas. Minus two iyo 15 waa bartaas. Haddana maxaan ku xigsiinayaa? Minus two iyo minus nine. Minus two iyo minus nine xaggan hoose dhig. Halkan waa minus two, waa kaa. Minus nine na meelaha inooga dhig, minus nine na meelaha inooga dhig. Waay, labadaa waa sawiray markaa. Kuwaas waa maxay? Waa v one, cafwan, kan waa v one, kan waa centerkeennii. Waay, kana waa v two. Waxaan tegaya haddana focayga baan tegaya, minus two iyo 16, minus two iyo 16 halkaa ka dhig, halkaa inooga yara dhig 16kii, barta ardayga nooga dhig 16. Waay, haddana maxaan tegay? Minus two iyo minus 10. Hoosuu nuga deg. Minus nine markuu ahaa kani, halkaa ka dhig, ardayo. Kan, arday, markaa muxuu noqday? F one waa f two. F two na maxay tahay? Minus two iyo minus 10, minus 10 halkan waa minus nine. Waay, kan, arday, muxuu noqday? Waa minus two iyo minus nine. Haye, haddaba halkaas maxay noo taageed? Waa centerkeenii, focuskii, vertexkii koowaad iyo focaygii koowaad. Kanna waxa weeyaan vertexkeenii labaad iyo focaygeenii labaad. Xaggeen markaa ka jeedinaya? This is in here, saasuu noqonayaa. Kanna wuxuu noqonayaa, saasuu noqonayaa, ardayo. Halkanna maxay noqotay markaa? Transfer axiskeenu waa kaas, transfer axiskeenu waa kaa, ama this is the conjugate axis, kaasaa la yidhaha. Halkaas waa centerkeenii, waa minus two iyo three. Saas ayay su-aashu ku dhammaystiran tahay. Halkaas ayaan insha Allah kusoo gabagabeynaya. Buuggeenna ayuu inoogu yaalaa ka shaqaynta iyo sawirkiisa. Insha Allah buugga wuu yara khaldaan malayn sawirkiisa, markaa dib baad ugu noqon doontaa haddii Rabbi qadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.